Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo ah guddoomiyaha golaha baarlamaanka, isla markaana ah guddoomiyaha xisbiga Wadani. Wahagaag, habeen wanaagsan Cabdiraxmaan. Haddii aan idinka waramo guddoomiyaha amase Cabdiraxmaan, waxa uu isku hayaa jagada guddoomiyaha iyo jagada kale ee guddoomiyaha Wadani. Cabdiraxmaan taariikh ahaan marka aynu eegno, waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta caanka ah ee laga yaqaano Somaliland, Soomaaliya iyo dabcan Geeska Afrika. Waxaanu muddo dheer ahaa intii aanu siyaasadda soo gelin, waxa uu ahaa diblomaasi rogcadaadi ah oo muddo badan ka soo shaqaynayey. Markii waddanka lasoo galay waxa uu ka mid ahaa raggii budligeenka ahaa xisbiga UCID. Maantana labadaa jago ayuu isku haya. Waayahay Cabdiraxmaan, sanad cusub ayaa hadda bilaabmay, bal guud ahaan waxaad nooga warantaa xaaladda Somaliland iyo howlaha dhinaca baarlamaanku uu ilaa hadda qabtay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacbiga reer Somaliland baan salaamayaa iyo dadka dhammaan af Soomaaliya ku hadla iyo TV-ga Universal. Waxaan ugu mahadnaqayaa fursaddan wanaagsan ay siiyeen. Dhammaan shacbiga reer Somaliland waxaan ku hambalyeynayaa sanadkaa cusub. Waxaan Ilahayna uga rajeynayaa inuu nabad iyo barwaaqo iyo ictiraaf u gaarsiiyo ka soo socda haddii Ilaahay ka dhigo. Xaaladda guud ee Somaliland dee waa laga wada dheregsan yahay. Waddanku waa nabad, waa xasiloon yahay. Waxa horumar buu ku socdaa. Xagga siyaasaddana kolley waxaa loo diyaargaroobayaa doorashooyinka soo socda oo muddo 2 sannadood ka yar hadda ay ka harsantahay haddii Alla yidhaahdo.
Waayahay Cabdiraxmaan, waxaa jirta in had iyo jeer hadalku uu soo noqnoqdo labadan jago oo saxafiyiin badanna dabcan way ku wariyeen, laakiin ilaa hadda raayil caamku labadaa jago jahawareer bay ka qabaan. Bal aragtidaada hadda cadde.
Waxaan isleeyahay dee malaa jahawareerkaasi wuu dhammaaday. Ninkii shaki ka qabayba uu ka shaki baxay baan anigu qabaa. Muddo hadalku socday, waxaana caddaatay in sharcigu iyo xeerka iyo dastuurku intuba ogoshahay in labada jago la isku hayn karo.
Waxaa kaloo jirta in matalan lagugu tilmaami jiray Cabdiraxmaan ahaan intii hore inaad dowladda gacansaar ay yeelateen, laakiin muddo dambe in aad imika dhinacii mucaaradada aad aragtay. Marka dadka qaar waxay qabaan in aragtidaa, bal maxaad ka odhan lahayd?
Dee qof kastaba aragtidiisa buu leeyahay, xaq baanu leeyahay. Kolba dee xaaladda taagan ayuunba xaqiiqada dee ay soo baxaysaa. Wada shaqaynta aan leenahay xukuumadda markaa horena way jirtay, haddana way jirtay oo ma xuma, laakiin dee marmarka qaarkood afkaarta iyo waxba la isku khilaafi karaa. Marka waxaan qabaa wada shaqayntu qaran ahaan, baarlamaan ahaan iyo xukuumad ahaanba inay tahay lagama maarmaan, laakiin mar kasta ma aha dee fikraddu inay isku mid noqoto.
Waayahay, beri dhowte khilaafku wuxuu gaadhay ilaa iyo heer maxkamad, oo maxkamadda sare dastuuriga ayaa matalan waxaan leeyahay maxkamadda sare ayaa arrinku galay oo dhinaca shirguddoonka ahaa in arrinkaasi ma sidiiba ku dhammaaday, mise waxaa laga yaabaa haddii arrin sidaasoo kale inuu soo fadkaco haddana meel ma la dhigay khilaafkaas?
Somaliland dee waa qaran jira, dastuur bay leedahay. Dastuurku wuxuu sheegayaa in waddanku qaranku saddex waaxood yahay: waaxda garsoorka, waaxda xeerdejinta iyo waaxda fulinta. Marka saddexda waaxood dastuurku wuxuu tilmaamayaa inay kala madax bannaan yihiin oo aanay shaqooyinkooda midina mid faragelin karin. Marka arrintaasi wuxuu ahaa un erar dhacay, wax walibana hawsheeda iyadaa u madax bannaan.
Hagaag, waxaa jirta matalan xisbigaaga oo kale waxaa lagu tilmaamaa iminka nin ka mid waxa uu sheegay in aan maalin loogu dari karin doorashooyinka soo socda. Marka adigu ma la aragti baa tahay?
Haa, la aragti baan ahay. Waxaanu jecel lahay doorashadu inay wakhtigeedii ku qabsoonto. Wixii ka horreeyey doorashada ee suurtogelinayey ay ugu horeyso diiwaangelintuna meel fiican bay mareysaa. Xukuumad iyo axsaab iyo commission waa laga wada shaqaynayaa. Waxaan rajaynaynaana diiwaangelintii inay bilaabanto haddii Ilaahay ka dhigo sanadkan aan ku jirno bisha afraad baan rajaynayna.
Mararka qaarkood waxaa la yidhahaa Cabdiraxmaan waa nin aada u quyar socdoo diblomaasiya oo lagama helo matala erayo fara badan.
Laakiin xisbiga waxaa ku jira niman matalan dhalinyarahoo cadcad oo matalan mararka qaarkood aara aan Cabdiraxmaan ku jirin dabadda soo dhiga. Ra'yigaa maxaad isaga ka hor lahayd?
Xisbigu de waa xisbi idinkaa sheegaya. Xisbigu wuxuu ka kooban yahay mujtamac fara badan, dhalinyaro, haween, dhalinyaro, odayaal. Xisbiguna cid qof quri ma laha. Marka qof kasta dee shucuurtiisa iyo dareenkiisa xaq buu leeyahay inuu express gareeyo. Waana guud ahaan rayiga iyo siyaasadda guud waa isaga mid, laakiin waxaa laga yaabaa ereyada iyo sida loo xulanayo in loo kala duwanaado.
Marka ma wada tashataan marka matalan doonaysaan ereyo matalan in arrimo siyaasadeed aad daaha ka qaadaan?
Markastoo arrin jiro, intii markaa joogtaa way tashataa xafiiska. Dee maalin walba waa lasoo shaqo tagaa, waxaa jira xogeeyayaal, waxaa jira guddoomiye ku-xigeenno, waxaa jirta hogaano. Markastoo arrin laga hadlayo, waxaan dhaqan waxa weeye in la wada tashado oo dabeedna wixii la isla gartay loo bato, lagu dhaqaaqo markaas.
Waxaa jirta dhowaan in dekeda matalan Berbero kale lalahaa shirkad Faransiisa ayaa lagu wareejinaya. Dowladdu marka ay sharaag la gelayso had iyo jeer maydi soo wargelisaa? Haddii ay jirta se tan Berbere maxaad ka haysaa?
Guud ahaanba horta dee wixii maalgelina waddanka la gashanayo, qaran ahaan inuu soo dhaweyno waxaan qabaa inay tahay waajib. Shuruucda Somaliland ee ku dhaqmaya waxaanu leenahay investment law wax la yidhaahdo. Xukuumaddu dastuurka iyadu u fasaxay inay gasho heshiis, ama ganacsi ha noqdo ama siyaasi ha noqdo. Laakiin waxaa waajiba heshiiska ay soo gashay dee inay baarlamaanka keento, ama shirkadda Faransiiska ha noqoto ama kuwo kaleba ha noqoto. Maanta golaha waxaa yimi wasiirka wasaaradda qorsheynta oo ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha ee Baariis tegey. Wuxuu sheegay inay ka mid ahayn shirkadaasi shirkado badan oo Berbere doonaya ama danaynaya inay wax ka gashadaan. Wax heshiisoo lala galayna ilaa hadda aanay jirin. Aanay arrintaas shirkadaha iyo kuwa lamidaba, sida wasiirku sheegay, waxay way daraaseynayaan. Weliba siduu sheegay waxaa gacan ka siin doona daraaseyntaas World Bank haddii la yidhaahdo.
Waa hagaag. Waxaa jirtay dhowaan matalan wadahadallo Soomaaliya iyo Somaliland. Markii hore idinku waa ogolaateen in matalan ciddii idinka tegaysay, laakiin maalmihii dambe waxaad adugu aad u sheegtay maraad jaraa'idkaad la hadlaysay inaad u yeedhan doonto. Marka masaluug baa ku jira arrintaas?
Masalu kuma jiro. Markii hore dee wadahadallada Soomaaliya Somaliland weji qaran baa lagu galay, axsaabta mucaarad iyo muxaafid baa u dhammaayeen, waana lagu waday. Iminkana xukuumadda tagtay. Waa waajib uun in shacbiga loo waramo. Xukuumaddu haddii keligee tagtayna waxaa loo baahan yahay inay baarlamaankii iyo shacbigaba waranto. Marka shaqa maalmeedkay ka mid tahay golaha baarlamaanka in wasiirada laga wareysto shaqada ay qaranka u hayaan.
Waayo, laba erey baa jiro khilaafkoodu uu matalan la kala isticmaalay lahjada diblomaasiyana waa tahay, matalan atrocity iyo genocide, oo la leeyahay labada erey way kala shilis yihiin, oo midna waxa weeyaan xasuuq, midna waxa weeyaan cadaawad. In labada erey aduu ka shaqsi ahaan, ka guddoomiye ahaan, marka loo eego wadani, sideed u aragtaa?
Anigu fikirkayga shakhsiga, luqaddu waa de kolba sidii loo turjumo, laakiin sidaad sheegayso labada ama miisaankoodu ama waa kala shilis yihiin. Somaliland wixii ka dhacay anigu waxaan u haystaa inay ahaayeen genocide ama xasuuq.
Waa hagaag. Waxaa jirta matalan xisbiga UCID oo kale marka la eego, markii hore aad baa u kala fogeyday, inkastoo raggii budiga ahayd. Dadka qaar waxay leeyihin beryo dhaweyto dhinaca qabyaaladda ayaa la isugu soo noqday, oo marka aragtida dadkaa qaba maxaad odhan lahayd?
Aragtida dadkaa qaba waxaan odhan lahaa Somaliland way ka baxday heerkii qabyaaladdu, heerkii axsaabta badan bay maraysaa. Axsaabtana laba qof oo walaalaaba midba ka kala geli karaa, ka madax noqon karaa weliba. Axsaabta qarankuna waa dastuuri, ama Faysal ha ka mid madax ka noqdo ama anu aan ka mid noqdo ama Siilaanyo ha ka mid noqdo ama ka madax noqdo. Marka axsaab ahaan baanu isu afgarannay una heshiinay. Ka shakhsi ahaana aniga Faysal dee saaxiib baanu ahayn. Siyaasadduna khilaafka way iska leedahay mararka qaarkood. Markaa horena ma qabyaalad baan ku kala tagnay talo anu ma garanayo, laakiin Waxaan qabaa uun arrintaasi in loo arko uun laba xisbi qaran. UCID waa xisbi qaran, Wadanina waa xisbi qaran, Kulmiyana waa xisbi qaran. Marka labadii iskaashadaa waa laba xisbi oo qaran umaan ugu haysto.
Waayahay, waxaa jirtay matalan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo kale Muuse Biixi maalmaha timi inaad siiro tuurtuureyseen. Markaa bal qudhaysa arrinkiina halkuu ku dambeeyey?
Arrintaasi de waxba kama noola. Annagu saddex xisbi waxaanu leenahay xiriir wanaagsan, labada xisbi kaleba xiriir wanaagsan. Waxaanu jecelnahay inaan wada shaqeyno guddoomiyeyaashooda iyo mas'uuliyiinta axsaabtaba. Mararka qaarkood dee kaftanku wuu iska jiraa, kaftankii halkaas ku dhammaado.
Waa hagaag. Golihiinan baarlamaanka waxaa had iyo jeer iminka lagu xantaa dadweynaha idin soo doortay in matalan marka la eegayo dhinaca cashuuraha oo kale, cashuurihii berigii dhowta dhacay, matalan dhinacii biyaha inkastoo aa ka dhigteen iyo kuwo kaleba, in matalan ayadaan u miidaandayina marka dambena a khilaaf idinku dhaco, laakiinse marka hore aa wax jidaynaysaan ayadaan u eegin dadweynihiina, aragtidaa dadka maxaad ka hor lahayd?
Horta dadku iyaga dadka soo xildhibaanada soo doortay, doorashadiina way iska soo dhowdahay oo qolada aad u dhaliilaysa baarlamaanka waxaan odhan lahaa u soo diyaargarooba baarlamaanka. Iminka dee beri dhaweyd wada kaftan ee qoladii deegaankii hore waa laga caban jiro. Maalmeed waxaan maqlayay iyagoo leh malaa deegaankii hore waa fiicnaa. Marka waxaan odhan lahaa aynu doorashadiina waa soo dhowda, u diyaargarooba. Marka la keeno baarlamaanku, baarlamaankeenu wuxuu la mid yahay baarlamaanada dunida, waa laga doodaa marka issuega la keeno. Taa ugu dambeysay cashuurta ama gaadiidka ahayd ama xoolahaba ahayd, baarlamaanku dee wuu ka dooday, doodii ugu kululayd bay ahayd intaan xasuusta baarlamaanka. Waa lagu kala aragti duwanaa. Waxaa la xoolaha laga duwo cashuurta oo gaadiidka ha laga duwo oo sigaarka ha la saaro oo qaadka ha la saaro, waxyaaba necessary-ga ahayn ha la saaro. Laakiin waa dimuqraadi oo vote unbaa lagu kala baxaa marka dambe. Marka waxay la tahay dee ra'yiga waa laga doodayaa, waana nidaam dimuqraadi wixii loo bato ayuunbuu go'aanku noqonaya had iyo jeer.
Waayahay Cabdiraxmaan, mustaqbalka haddii aad adigu bal sideed u aragtaa matalan tartan haddii la galo oo aad matalan ilaahayba kugu soo saaro jagadan madaxnimada, maxaa is leedahay waddanka waad ka bedelaysaa ama waad ku kordhinaysaa?
Horta dee doorashadu waa waxa weeyaan waa imtixaan oo waa la tartamayaa. Wixii soo bixi doona Ilaahay baa og. Laakiin xisbi weliba kulli wuxuu leeyahay barnaamij siyaasi ah oo qoran oo uu doonayo inuu dadka ka iibiyo. Waxaanu jecel lahay inaanu barnaamijka iyaga dadka u soo bandhigno, hadhowna aanu fulino oo aanu noqonin inaanu iska dee intii aanu fulin karayno isle ma fulin karaysaan inaanu fulino. Waxyaaba badan baa horumarka waddanku dee waa laga maarmaan. Ictiraafka inaanu ka shaqeyno keenno waa jecel lahay. Laakiin waxaan qabaa qolooyinkii hore dee madaxda waddanka noqdayna way soo dadaaleen. Aniguna waxaanu jecel inaan halkii ka sii bilowno. Laakiin waxaanu jecelnahay barnaamijka iyagaas inaanu dadka u soo bandhigno oo barnaamijka aanu dadka ka gadno oonu ka iibino kuna guuleysanaanu jecelnahay haddii Ilahay ka dhigo.
Waayahay, ma jiraa matalan markaynu eegno saakoo kale jaraa'idka aba dhowaan jaraa'idka waxaa ku qoraa Cabdiraxmaan waxaa iskaga milmay hawshii xafiiska Wadani iyo kii ayuu labadiiba isku dhex wadaay, aragtidaas sideed u lahayd?
Kolley qofka siyaasiga ah ee dee meel xafiisa public office jooga, tuurtuurka iyo wax ka sheegu dhib uma arko, waa iska caadi. Laakiin ma qabo arrintaasi inay saas tahay. Sababtu waxa weeye xisbiguna dee ma dad laa. Waxaa jooga garabkii haweenka, waxaa jooga garabkii dhalinyarada, waxaa jooga intaasoo mas'uul, waxaa jooga guddigii fulinta, waxaa jooga hogaankii, waxaa jooga dee shaqaalihii. Baahi badanoo loo qabo inaan mar walba aan ugu dul taagnaado dee ma jirto. Qofumaan ka ahay xisbiga. Tan kalena dee saacadaha ay leedahay shaqadii oo wax badanoo isku khaldami karaa inay jiraan ma qabo.
Gudoomiye, waxaan kalena ku weydiin lahayn bal xeerka doorashooyinka ee golaha wakiilada, maadaama idinku aad tihiin raggii shuruucda dejinayey, ilaa hadda halkuu maraya?
Waxa Horta xeerka hore golaha wakiilada lagu doortay 2005-tii wuxuu ahaa xeer mar keliya lagu geliyo doorashada. Marka maadaama doorashadii baarlamaankuna hadda ay soo dhowdahay, gol ahaan fadhigan fadhigii ka horreeyey baanu keennay in xeerkii la sameeyo. Marka waxaan rajayneynaa doorashada ka hor horta waa dhammayneynaa, taa shacbiga waa ballan qaadayna aan dhammaynayno. Iminkana gacanta waa la bilaabay in laga doodo arrintaa laga hadlo. Berigii hore waxaynu ku qaybsannay heshiis aynu ku qaybsannay oo ku salaysnaa degmooyinkii ama gobollada hadda jira, degmooyinkii Ingiriiska berigii hore ama gobolladeena cusub ee Somaliland ee lixda gobol ahaa. Berigii baarlamaanka ugu horreeyey lixdankii 1960gii wuxuu ahaa 33 kursi. Marka degmo waliba intii ay heshay baa loogu dhuftay 2.5. Marka wuxuu noqday 82 kursigaasi kusoo baxayeen. Gobollo in yar laga qaaday oo loogu daray waa jireen. Hargeysa 18 bay yeelatay markii la raacay formuladaas, laakiin Saaxil baa laba looga jaray oo saasay 20 ku heshay. Fikraduhu hadda way kala duwan yihiin oo waxyaaba imika laga yaabo in xasaasi noqdaan waxaa ka mid ah sida kuraasada loo qaybsanayo. Dadka qaar waxay qabaan in kursiga qiimo loo jaro oo markaa dee codka uu noqdo universal, codkaasi oo ka soo baxaya Burco iyo ka Hargeysa ka soo baxayaaba ay isku mid noqdaan. In badanna waxay rumaysan tahay in baarlamaanku yahay representative ama wakiil. Marka wakiilkii Sanaag hadduu 12 ahaa waxba laga yarayn karin, ama ka Sool ahaa 12 waxba laga yarayn karin. Marka kolleyba fikraduhu way soo ururi doonaan. Dooda laftigeeda hadda waxa laga yaabaa soo socotee dooda qaran waxa laga yaabaa laftigeeda in dee arrin issueskaas lagu soo qaado, laakiin waxaanu jecel lahay haddana waa la ururinayaa fikradahaas, xeerkiina insha Allah waxaan jecel lahay inuu dhaqso usoo baxo.
Waayo, khilaafkii labada guddoomiye beri dhoto meel dheer ayuu istaagay. Marka ilaa hadda dadku waxay leeyihiin khilaafaadku wuu jiraayo, Cabdiraxmaan wuxuu doonayaa meeshaba inuu ka wada dhigo xisbigiisa. Markaa bal arrintaa ka waran.
Horta xisbigu oo saddex xisbi qaran baa jira, laakiin baarlamaanku hadda siduu Somaliland uu yahay marka la eego, xisbiga ugu badan ama mudanayaasha ugu badani waa Kulmiye. Dee wadana ma wada noqon karayaan. Marka taasi waxay la tahay uun hadal layska yidhi uunbuu u ekaanayaa. Markii horena Kulmiye intii usoo baxday waxay dhowr iyo 20. Dee saxaafadda ka arkayseenoo xildhibaano badan oo udub ahaan jirayna way ku biireen. Marka waxaan is leeyahay dee xisbiga ugu badan haddii xisbi xisbi loo eego waa Kulmiye. Laakiin maalintii dhaweytana gol ahaan unba isku raaceen, fili maayo inay xisaab ahaan isku raaceen. Issuega taagnaa aragti xisbi kumay salaysnayn, laakiin baarlamaan ahaan iyo dee baarlamaanka sharaftiisa iyo karaamadiisa basle way isku raaceen. Marka waxaa qabaa uun baarlamaanka issuega yaalla ee markaa laga wada hadlayo ayuunbaa noqon karaa issuega xildhibaanadu ama aragtiyuhu ay ku kala qaybsanaan karaan. Way jiraan xildhibaano badan oo dee wadaniya, laakiin waxaan isleeyahay waxaa ka badan inta Kulmiye sheeganaysa, hataa ka badan inta wadani sheeganaysa.
Waayo, khilaafkii in labada guddoomiye qudheeda in halkay ku ay saldhigeen matalan shirguddoonadii?
Dee sidaa ka warqabteen, anigii guddoomiyayaashu, guddoomiye ku-xigeenadu wax shaksiya iskumanaan haysan. Khilaafka asalkiisu wuxuu ahaa isku shaandhayntii la sameeyey, isku shaandhayntiina golaha go-aan ka gaadhay oo aqbalay oo ansixiyey. Marka taas waa iska dhamaatay.
Waa hagaag. In doodii qaran ilaa Faysal Cali Waraabe wuu waday oo xisbiga mucaaradka qudheedu halkay ku biyo shubatay, sideed si adigu adu aragtaan?
Dooda dee xukuumad ahaana waxa ay go-aansadeen in la aqbalo in doodii la qabto. Waxaan isla garanay maadaama dooddu ay waxoogaa kululeydoo mucaarid iyo muxaafid aada loogu qaybsamay iyo xukuumadda, waxaa la isla gartay oo lagu heshiiyey in cid saddexaad oo dhexdhexaad ah loo dhiibo doodda ay qabato, ajendahana la isla eego Oo dhinacyadoo dham isla eegaan, xukuumadda, mucaaridka, xisbiga Kulmiye. Waa la isla eegay, waxaa lagu wareejiyey akademiyadda nabadda. Ajendihiina waa la isku afgartay. Afar qodob buu ka koobnaan doonaa. Mid wuxuu noqon doonaa doorashada iyo wixii soo hoos gala doorashada baarlamaanka, doorashada guurtida, kootaha dumarka, doorashooyinkii hore wixii naga khaldamay. Issueskaas oo dhan waxay hoosgeli doonaan doorashada ayay hoosgeli doonaan oo laga wada hadli doonaa. Midna waxa weeye siyaasadda arrimaha dibadda iyo ictiraafka, oo isna mowduuc kaloo weyn oo muhiima noqon doona. Midna wuxuu noqon doonaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, oo in badan aad maqashaan kolley qabya ku jirta. Bal maxaa laiska weydiin karaa arrintaasi? Waa arrin iyaduna taagnaan doonta. Iyo waxyaabaha horumarka ama developmentka la xidhiidha, ama khayraadka dabiiciga ha noqdo ama wax kale ha noqdo, oo isna issue muhiima hadda ayaan filayaa afartaa mawduuc. Laakiin mawduuc walba waxa laga yaabaa inuu dee sii yeesho faqrado gaar gaar ah oo laga wada hadlo. Waxaa loo fasaxay dhammaan muwaadiniintu inay kasoo qeybgeli karaan oo ay qoraalkooda soo diyaarin karaan oo paper ka soo diyaarin karaan mawduuca ay rabaan, akademiyadana ay keenaan, hadhowna ay dee present gareeyaan. Marka taa waxaa lagu qoray sida loo soo gudbinayo saxaafadda lagu qoray. Markaas doodaasina halkaasi mareysaa. Waqtiga waxaa la isla gartay inuu February 10-keeda bilaabmo, 3 cishana socdo.
Wayaan kugu soo celiyay qodoban hore ku weydiiyo haa, matalan tan sharciyadda labada jago. Dadka qaar waxay leeyihin dastuuriyan halkuu cuskanaya guddoomiyuhu, matalan qodob ku cuskanaya ee dastuurka labada u fasaxaya?
Shuruucdeennu iyo dastuurkeennuba wixii aanay kaa reebin waa fasax. Marka dastuur odhanaya layskuma hayn karo iyo sharci odhanaya layskuma hayn karo, waxaan filaya rag badan baa baadhay, looyaro badan baa baadhay, marka way soo waayeen. Anna waxaan sharciga diyaar baanu ahay, haddii dastuurku leeyahay layskuma hayn karo, diyaar baanu ahay inaan sharciga u hoggaansamo. Marka arrintaasi arrin la baadhay oo lasoo waayey bay noqotay.
Waay Cabdiraxmaan, dadka qaar qudhooda waxay leeyihin Cabdiraxmaan campaignkii wuu bilaabay maalinta Cadaadlaya, wuu soo maray meelo waxa weeyaan. Markaa bal ka waran hadda meelaha waxaa durtaba uu bilaaba la yidhi campaignkii sidii matalan uu sii isagu sii diyaar garoobi lahaa.
Anigu ma bilaabin campaign weli. Campaignkiina dee waqtigiisunbuu lala sugayaa. Arrintan Cadaadle u tegeyna waxay ahayd deegaanka iga codsaday inaan kala qayb galo duca ay samaysanayeen. Marka muddo aan ka badnayn 2 saacadood baan joogay. 2 saacadoodna campaign lama sameeyo. Marka intaasun baanay ku koobnayd arrintaa odayaasha kala qayb galay deegaanka ducada ay samaysanayeen.
Way baarlamaankiinu guddiyuu ka kooban yahay, waa guddiga deegaanka, waa guddiga sharciga, waa guddiga matalan arrimaha bulshada, guddida cadaaladda. Markaad eegto dhinaca cadaaladda, maxaa ka qabateen? Waayo dadweynuhu dhinaca cadaaladda aada ayuu uga
De horta dastuurka saan idiin sheegay waa saddex waaxood buu sheegayayo. Cadaaladda waaxda garsoorka ka mas-uula, laakiin baarlamaanka wuxuu leeyahay dabagal, ama guddiga cadaaladda ha dabagalaan ama xeerarkii in la fuliyey oo sidoodii loogu dhaqmay ha fuliyaan. Marka baarlamaan ahaan waxaan maan leenahay anagu dabagalka, laakiin cadaaladdii iyo sidii loo maamulayey dee waxda garsoorkaa leh.
Waayo sanadkan waxaa jirtay matalan inaad meelaha soo mari jirteen, xabsiyada soo mari jirteen, maxkamadaha eegi jirteen, qolooyin matalan halkuu ku dambeeyey markaa?
Sanadkii dhaweytana waa lasoo maray dhammaan xabsiyada ku yaala sanadkii dhammaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu shaqadaa bilownay 2006-dii markii baarlamaanka lasoo doortay. Berigaa waxaan xasuustaa uun berigaa ugu horreysay 2006-dii maxbuuska waxaan umalaya 3,000 oo shilin baa beriga u qaadan jiray. Markii baarlamaanku soo maray warbixin weyn baa laga diyaariyey, xukuumadda waanu u gudbinay, xukuumadduna runtii tallaabadaas way fulisay. Waxaana ama shan laab baan u malaynaya in looga dhigay intii maxbuusku uu qaadan jiray. Marka kulleyba xaaladaha dee waajibaadkay ka mid tahay, annagu saan kuu sheegay dabagalka iyo kormeerka, marka taas waanu wadaynaa, si joogtaa bay noqon doontaa.
Golaha deegaanka oo kale markaad eegto, qolooyinkiina guddida dhinaca deegaanka Waxaa jirtaa in beryo dhoweyto qudhoodu meel weyn mareen deegaankiina maanta waad aragto waddankeeni waxa weeyaan xaalif buu taagan yahay. Mana jiro matalan waxyaabo badan oo badiilo lagu bedelo matalan marka guddidaasi qudheedu warbixintooda xaggee maraysaa?
Guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah iyaguna way guddiyada socodka badan bay ka mid yihiin. Badda Somaliland iyo sida khayraadkeeda loo gurto way ka warameen oo ay tageen. Meelaha deegaanka runtii aad bay ugu fiirsadaan. Warshadan Dacar Budhuq ee sameysa waxay ka soo sameeyeen warbixin aada u muhiim u ahayd. Way wadaan. Facilitiesku keliba uu ku yaryahay oo baarlamaanka awoodiisu uu ku dhaqdhaqaaqayo laba mid ah haddee baarlamaanada kale ee
Laakiin marka warbixin laydiin keeno wax ma ka qabataan?
Warbixinta annaga waxaan u yeedhnaa ciddii ay khuseysay, waan u yeedhi karaa, waananu u gudbinaa xukuumadda, waxaanu u soo jeedinaa in wax laga qabto. Baarlamaanku inuu arrinta dabagalo weeye, laakiin isagu deegaankii ma hagaajinayo, laakiin ciddii deegaanka ku shaqo lahayd ayuu farayaa.
Inuu faro.
Waa loo yeedhayaa wasiirkii, waxaa loo yeedhayaa wakaalad hadday tahay, waxaa loo yeedhayaa warshad hadday tahay, ciddii ka madaxda ahayd pollutionka dee sameynaysay. Marka runtii waxaan is leenahay dee hawl dadkuna u baahnaa, dalkuna u baahnaa, waajibaadkiina annagoo gubanayna ayaanu samaynaa.
Dhinaca arrimaha bulshada waxa weeyaan waxaa in badan aa ka gaabiseen dhinaca tahriibta oo matalan guddidiina arrimaha bulshadu waqti dambe oo matalan sidii ay amba abiil u samayn lahayd amba ay ula hadli lahayd meelaha, laakiin mar dhexoo ay la hadashay dowladdu waa tii markiiba samaysay guddida samaysay matalan wasiirada ah ilaa halkuu idin maraya marka?
Runtii dee arrinta waajibaadka baarlamaanku waa taa dabagalka uun. Dareenkii ka dhashay iyo kolley guddigu sida uga shaqaysay, waxaan is leeyahay ka mid bay ahayd curashada ama abuuritaanka guddida qaran ee tahriibka.
Waayo bal maxaad shicbiga maadaama fursaddan ay TV Universal ku siiyey fursad aad uga faa'iidaysanayso, yaad la hadli lahayd, yaad wax u diri lahayd, yaad fariimo u diri lahayd?
Dhammaan horta waan salaamayaa madaxda iyo mas'uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Waddani. Waxaan gaar u sii salaamayaa haweenka iyo dhalinyarada garabadooda. Waxaan salaamaya dhammaan shacbiga reer Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa TV Universal. Fariinta guud aan shacbiga reer Somaliland u dirayaan waxa weeye, siyaasadda kolleyba kala aragtiyo iyo kala axsaabba waa lagu noqonayaa, laakiin wax bermageydaa baa jiro dadka ka dhexeeya. Dalku way naga dhexeeyaa, nabadgelyadiisu way naga dhexaysaa, amnigiisu way naga dhexeeyaa. Marka inaynu wada ilaashano, aynu ka shaqeyno sidii waddanku ammaan u noqon lahaa, sidii nidaamka dimuqraadiga ee aynu haysanno aynu ugu faanayno aynu u sii wadi lahayn. Waxaan rajaynayaana dhammaanteen inaynu doorashada si nabada ku gaadhino haddii Ilaha yidhaahdo.
Aad iyo aad ayaa mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada isla markaana ah guddoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay in waraysiga gaarka oo telefishinka Universal uu siiyey. Tan iyo intaanu ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo. Aad ayaa u mahadsantay guddoomiye.